Runtii halkan waxaa maanta lagu soo gabagabaynayaa koobkii ka socday Cabdalle Stadium. Annagoo ah maamulka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo shaqaalaha horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, waxaanu qayb weyn ka ahayn oo aanu qayb lixaadlad ka ahayn tartankii ka socday garoonka Cabdalle Stadium. Runtii shaqaalaha waxaan aad ugu mahadnaqaynaa maamul ahaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo qayb lixaadle ka qaatay wareeggaa ka socday ama koobkaa ka socday garoonka Cabdalle Stadium. Runtii shaqaalahani waxa aan shaqaalo u carbisan gargaarka degdega. Shaqada ama muhiimadda garoonka ahayn waxay ahayd inay ciyaartooyda iyo wixii dhaawac fudud soo gaadha garoonka dhexdiisa inta ciyaartu socotay inoo adeegaan. Runtii wixii ka weyn gargaarka degdega ama wixii ay garoonka ugu dhex qaban karaan ciyaartooyda inay u gudbiyaan oo ay u refer gareeyaan cusbitaalka weyn ee Berbera Group Hospital. Runtii shaqaalaha muddada wakhtigaa leeg ee bisha ku dhow u soo dhabar adeygay ee u soo jiifay inay ka qayb qaataan oo ay qayb lixaadle ay ka qaataan ciyaarta ka socota garoonka Cabdalle Stadium, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen dadaal fara badan oo muddadaa bishaasa ay u soo dhabar adeegayeen sidii ay qayb lixaadle uga qaadan lahaayeen wareeggaa ka socda Cabdalle Stadium. Halkan waxaa ku diyaara shaqaalaha aad tiradooda arkaysaan, waxaa ku diyaara ambalaasyadii oo dhabarkeenna taagan oo ah laba ambalaas. Runtii ambalaasyadii casriga ah ee ugu dambeeyeya. Ambalaasyadaasi waxay qabanayeen ciddii la gudbinayo cusbitaalka la geynaya dhaawac weyne gaadha in lagu qaado. Waa ambalaasya u dhammaystiran yihiin qalabkii loogu talagalay gargaarka degdega. Mar labaadka marka ugu dambaysa waxaanu aad ugu mahad celinaynaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ka ahaa madaxa ugu sarreeya ee ku soo tabcay ama dadaalka badan geliyey inay shaqaalaha iyo gaadiidka iyo maamulkuba ay la bilaabaan ciyaarta ka socotay garoonka kuna dhammaystaan maanta oo la joogo finalkii. Runtii isuduwaha wasaaradda caafimaadkana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dadaalkii ay muujiyeen shaqaaluhu waa kuwa ka midho dhaliyey ee finalkii maanta jooga. Aad baan aad u mahadsantahay, isuduwe.